Jaaliyadda magaalada Birmingham, oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa iyagu waxa ay doonayaan in ay tacsi u diraan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynaheenii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo. Haddaba jaaliyadda oo aan kula kulmay maanta magaalada Birmingham iyaga oo tacsidaasi diraya, ugu horreyntiiba Cabdilaahi waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Warsame Axmed, ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda labaad ee Birmingham, waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa halgamaagii weynaa, mujaahidkii, halyeygii ka baxay ummadda reer Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay jannada, albaabada jannada Ilaahay ha u ballaqo. Dhammaan ehelkiisii iyo faamiligiisii iyo marwadiisii, caruurtiisii, ummadda reer Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Axmed Siilaanyo taariikhdiisa laguma soo koobi karo, qof iyo laba iyo saddex toona kama sheekayn karto. Taariikhdiisu waa taariikh dheer, waa halgamaa, waa halyey ka baxay ummadda reer Somaliland. Cawal khayr qabana Ilaahay hagu bedelo. Kolley taariikhdiisa waxaa ka sheekayn doona rag fara badan oo taariikhdiisa la socday oo yaqaana. Waxaynu leenahay un ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Axmed Siilaanyo laguma soo koobi karo hadal iyo microphone iyo qoftoona, taariikhdiisa ma soo koobi karo. Waxaa idinka markhaatiya ummadda maanta isugu timi wanaaggiisa iyo sida aaskiisa looga soo qayb galay inuu ahaa ruux wanaagsan oo daacada oo diin ku wanaagsan oo daacadnimada ah oo aan qabyaalad ku calaamadaysnayn. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana ummadda reer Somaliland Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaanu isugu nimi annaga oo odayaasha magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee UK-da inaanu tacsiyadeyno marxuumkaa geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, sakaraadka dhaafiyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaanu tacsiyadeyneynaa oo aanu ka tacsiyadeyneynaa wixii af Soomaali ku hadla iyo ummadda Somaliland iyo faamiligii, caruurtii iyo marwadii iyo reerkii iyo faamiligii oo dhan baanu tacsiya u diraynaa. Isagana Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu jannata cala geeyo. Dad fara badan baa u duceynaya, waanu anagu ka midnahay iyo qaar naga horreeyeyba. Ilaahay ducada inuu naga aqbalo aanu anaguna Ilaahay ka baryaynaa. Aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa wixii ninkaa u duceeyey iyo wixii waxtarayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Annaga oo ah jaaliyadda Birmingham, waxaanu runtii aanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geeridiisii oo ahayd geeri naxdin leh, geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku timi, gaar ahaan ummadda Somaliland ku timi. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa xaaskii, caruurtii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allahina ka siiyo dhammaanteenba. Ilaahay raxmaanka ahaana jannata firdowsal aclaa ha ka waraabiyo marxuumka. Nin taariikh dheer buu ahaa, aabbihii ummaduu ahaa, halgamaa buu ahaa, oday inaga baxay buu ahaa. Nin taariikhdiisu maanta aynu soo koobi karro maaha, taariikh badan buuna ka tegey. Wuxuu ka tegeyna waa inoo yaalin. Dadka horaa loo yiri: "Annaasu sinfaani maatuu fi xayaatin walaakhiruuna fi buduuni alardi axyaa." Axmed waa nool yahay ifka, taariikh badan buu ka tegay oo aynu xusno ku xusuusanno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannata firdows alcala ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, markhaanti fiican baynu u furaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, Ilahay jannata firdows alcala ha ka waraabiyo.
Kaas wuxuu ahaa Ibraahim Doodi. Iminkana Muuse ayaa isaguna imika aan u dhiibi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh ka diraynaa ummadda Somaliland oo dhan. Maanta haliyey weyn baa inaga baxay. Aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland dhisay ayaa inaga baxay. Taariikhdiisa halka kuma soo wada koobi karno. Marxuumka waa u ducaynaynaa, Ilaahay qabriga waasaxa uga dhigo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Dhammaanteen Somaliland oo dhan, ehelkii, qaraabadii, caruurtiisii, xaaskiisii, Ilaahay samir iyo iimaan haka siiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham oo tacsidaasi u direeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, reerkoodii iyo faamiligii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Daa Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka tacsiidanayaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan waxaan halkan tacsi uga dirayaa. Ilaahay samri iman dhammaanteenba ha inaga siiyo. Ilaahay wuxuu ahaa halgamaa inoo soo halgamay, juhdi weyn iyo halgan weyn soo geliyey. Ilaahay waxaan ku baryay naxariis janno ka waraabiyo. Anigoo ka hadlaya ku jaaliyadda Somaliland Birmingham, waa idin salaamay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, godka Allah u nuuro. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dowladda Somaliland dhammaanna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba, godka Allaha u nuuro. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska, magaalada Birmingham, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo madaxweyneheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.